Quluub isagaa quluubta bedela. Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdeena inuu geliyo mawadda waraxma iyo naxariis iyo wanaag. Haddii calaf laisku leeyahayna waa dhici kartaa in laisku maaragtay reerkan uu dib u dhismo, haddii kalena in si wanaag leh iyo sharaf leh ilmahaas idinka dhexeeya wiilkaas boqolaha inaa wada korsataan ayaan rajeynayna insha Allah. Wixii xaalmarin ahana private bay noo ahaan doonaan, laakiin inta publicna waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta iyo Soomaali weynba inaan maaragtay aan arrintaas ka raali gelino, anoo afka reerka ku hadlaya oo odayaashii reer Sade iyo reer Mareexaan iyo reer Diin anoo matalaya, hadduu Alla idmo, inaan arrintaas horta raaligelintaas iyo xaalmarintaas midda publica ayaa naga accept garayso oo naga aqbashid maanta. Tii goonida ahayd oo beeshaadii iyo odaashaadii iyo tolkaagiina waa soo wadnaa annakoo tol ah. Ninkan keligiis maahan, odayaal badan iyo culamo iyo ganacsadayaal, gurubyo badan iyo WhatsApp gurubyo badanaan arrintan ku galnay. Marka howshaada waa howl aan kasoo shaqaynay insha Allah oo aan rabno inaan beeshii oo dhan iyo adiga shakhsiyan inaan maaragtay aan ku xaal marino, muslimiintana inaan xaal marino insha Allah. Saasaan rabnaa. Waa mahadsan.
Mareexaan ugu dambeyntii waxay soo ceshteen sharaftoodii miya ya?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, maasha Allah, Mareexaana waqtigeena iigu qaadatay, laakiin waa guulaysateen. Soo dhawaada, ma fahanteen? Waan isoo dhaweyneynaa anaga.
Maasha Allah.
Marka xil iyo xumayntii iyo inta cunuga laydin korinaayay iyo taaladii dahabka ahayd iyo taashkii iyo adduunkii iyo magdhowgiina adinkaa laydinka firaya, because 3 sano iyo barbaa cunugiina iyadoo liigu caynaayo oo liigu dulminaayo oo naag kasto ay meeg u qaadanayso baa wiil Mareexaana oo reediina 4 ilaa sac waxaa lagu dhahaya garacii waa lagu inkiray dhadhadha. Anaa usoo dhabar adeegay. Marka ma fahanteen? Diyadii oo cunuga iyo diyadeediiba waa laydinka rabaa. Diyada cunuga adinka dib u ceshta, taydana aniga anaa qaadanaya kulkeyga.
Sax. Oo weliba aan ka bilaabayno wixii aan nagu lahayd oo meher ahaa oo aan bixino, xaalmarintii iyo diyadii intaba waan bixinaynaa iyo raaligelintii hadda publiga ujeedid. Odayaasha meeshana, odayaasha ugu waaweyn aan ka mid ahay aniga. Kolleyba dad badan waa yaqaanaan, ilma Reexaana oo reediina ahay, macalin jaamacadeed ah, ka imaada Maraykanka, Sacuudiga jooga 7 sano, macalin jaamacadeed ah, xaramka degan. Arrintaana waa kaa xaal marinaynaa, adigana si gooni ah, odayaashii iyo meeshii aa ka dhalatayna si gooni aan isku arki doonaa hadduu Alla idmo. Waa mahadsantahay.
Malyuunay, ma hadli karaa?
Yaa hadlooyo?
Bircun.
Jalaqsan.
Ukaadi, Bircun ku xigsade, Bircun.
Jalaqsi may, Bircuna hadla baa waxyar Muud galo.
Bircun. Bircun hada ku socode.
Aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiin, qaas ahaan waxaan salaamayaa Milyuun. Kolley waxa weeyaan arrintan horta arrin aad u fiican weeye. Annagoo maxaan ku rahdaa beesha Sade ah oo beesha maxaan ku rahdaa reer Diini ah oo weliba maxaan ku rahdaa beesha reer Warsame ah, waxaanu bixinaynaa annagu raaligelin, inkastoo aan dagaalka anigu ku jiray oo wiilkaas Riyaab iyo hooyadiis, ninka qof kastoo caaya iyo qof kastoo aflagaadeeya aan anigu qol kasoo furinaya lana dagaalahayay. Haddana markaan ku hadlayo magacii guud ee beesha aan ku hadlayo, gabadhaas waxa weeyaan walaashay ah, boqoradda ah, iyo faamilkeedii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intaba waa raalli ka raaligelinaynaa. Mukhtaar aniga walaalkay weeye, aniga isaga laba gabdhood oo walaalahana kala dhalay, haddana isku jifo hoosaana. Wallaahi ninkii qolka kasoo furtay baana, ninkii uu yiri baanahay, wallaahi waxaan kugu imanaya Norway, waa kula dagaalamaya, weelkaan baan ku yiri. Waxaana garab taagnaa gabadhaas iyo wiilkeedaana garab taagnaa. Habeenna maxaan ku rahdaa qof yani caayahaya, wallaahi inaanan uga xishoon, waa la dagaalami jiray. Marka insha Allahu kariim waxaan bixinaynaa raaligelin guud ayaan bixinaynaa haddaanu nahay beesha Sade. Arrinkaasuna arrin annaga maxaan ku rahdaa aan dhaqan u lahayna ma ahan, arrin aan aad uga dagaalanayna weeye oo intii kolley wax garanaysa ay ka xumayd weeye. Wallaahi wabilaahi watallaahi waka Mukhtaar anoo la dagaalsama anytime wici jiray, war wiilka, war wiilka, war wiilka, oo maxaan ku rahdaa mar kasta baan oran jiray gabadha kama hadli kartid, ma garat? Marka anytime saasaan ku wada soconnay, aan kula dagaalamahayay. Haddana maxaa ku rahdaa Malyuuney, walaalay, maxaa ku rahdaa cimaamad baan madaxa kuu saarnay. Kolley waxa weeyaan wixii dhacay wax aan macnaha annagu aan ku faraxsanayn ma ahan, wax macnaha aan ka gubanaynin, aan diidanayn bay ahayd. Marka wax kastaba waa dhacaan, annagoo soo daahnay waxaan ku leenahay raalli naga ahaw.
Oo beesha maxaan ku rahdaa Abgal raalli ha ahaato, oo beesha Hiraab raalli ha ahaato, oo beesha guud ee maxaan ku rahdaa Hawiye raalli ha ahaato, oo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintu raalli ha ahaadeen. Intaasaan anigu leeyahay. Kolley waxa weeye dad kalena waa joogaan. Kolley waxa weeyaan dadku waxa weeyaan mar haddii ay waraso ay ka dhaxayso, haddana dad muslima ay yihiin oo Soomaaliyeed, mar walbaba sharafta iyo karaamada in laga xigsado ayaa wanaagsan wax walbaba. Marka insha Allahu kariim, Ilaahay subxaanahu watacaalaha wiilkaas aan adeerka u ahay, Ilaahay subxaanahu watacaalaha dadka afkooda iyo ishooda iyo maxaa ku dhahda lahayntooda Ilaahay ha ka duwo. Halkaana waxaan ka iclaaminayaa, anigu dumar macnaha waxba oran maayo, laakiin Rihaab iyo gabadhaas qofkii maxaa ku dhaha soo qaata ee sawirkooda soo qaata oo aan ku arka baraha bulshada aan ku arko ragga, waxa weeyaan dhulkaan ka taagaya, Alla wuxuu igu ogyahay. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax yar haddaan ku laabto, waxaan rabaa halka inaan ka cilaamiyo. Waxaa ka haray 2 bilood keliya Ramadaankii. Marka waxaan rabnaa inaan kugu casuumo adiga iyo qof alle qofkii kusoo raacayo, tigidhadiina, qarashkiina, hoteelkiina bisha Ramadaan, hadduu Alla idmo, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Walaalkii Mukhtaarna waa casuumaya, adigana waa ku casuumay insha Allah inaan xaramka imaatiin, sababtoo ah cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj, idinkoo xajiyay la mid tahay insha Allah. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaya adiga haddii adiga iyo walaalka ama walaashaa kusoo raacayaan inaan aniga Sheekh Aadan ahaana ah wixii budget iyo qarash ku baxay hoteelkiina, soo dhaweyntiina iyo wiilkan yar oo adeerku ahay, dhammaantiin inaan maaragtay aan idinku soo dhaweeyey xaramka Ilaahay bil Ramadaan. Cimrada Ramadaan waa xadiis saxiixa, waxay la ajir tahay xaj. Qof weliba rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la xajiyay la mid tahay. Inaad maaragtay noo imaataan oo aad kusoo cibaadaystaan beydka Ilahay. Wax badanna waa kaaga duceey, live waan kasoo galay aniga adigana dagaalkii oo socdaa markaa la hadlay xaramka noo jooga milyuun maaqa inaa xasuusto aan kugu duceeyey xaramka noo jooga. Marka insha Allah waana Swedenna waa meeshaa joogtana waan kugu imaan doonaa hadduu Alla idmo. Annaka odayaasheeni iyo khiyaarteena dhan wada socda. Waagii hore wax yar ka sanaa ku daree, meesha Abgaal waxaa lagu yaqaana meel afar faatixo qaadata, laakiin annaka afartii faatixana waa wadnaa, xaalmarintii iyo qarashkii iyo sooriyadii intiina waa wadnaa insha Allah. Biilkii 3 sano aad bixinaysay, daamijkii lagu geeyey magtaadii intaba waa
Adaa ku watee Sheekh Aadanow, beesha Abgaal wax oo saa'ida oon kasii arkaa jira hadda kasii bartay markii daraad la ogaaday inaa wiilkan isoo wacay arrinta dhacday. Waxaa isoo wacay si bareefada dad badan oo Abgaal u badan, 90% ee Abgaalka eh, ma fahmi? Waxaa ogaaday oon kasii faa'iiday, inkastoo marka horeba ogaay, qof kasta oo Abgaal isoo waco, naag iyo ninba, waxay dhahaan: "Malyuune, iska cafiyaa baayo, Malyuune, qaado baayo macaan, cafiska yaa Malyuune, bini aadan waaye, qaladka wuu dhacaa, Malyuune, Ilaahay intaa ahayn u shuwe." Qof Abgaal ah oo isoo waco oo saas idhihin ma lahan. Anaa isweydiiyey marka, waxaan dhahay: "Wallaahi dadka Abgaalka ee nabadoonne waaye, Ilaahay xaggiisay nabadoonne ka yihiin." Waa yaabay.
Waa beesha keliya sayidkiina uu ka gebiyey oo yidhi daris wanaag Abgaal baa iskale. Soomaali oo dhanna ay tiraahdo beesha caadada lagu yaqaanaa beel ehlu qur'aan oo ehlu diin ay leeyihiin. Qadarinta ay faatixada qadarinayaanna wax walboo dhaca afar faatixa haddii loo maro beesha qaadishtaan. Taas waxay kutusaysaa beelaha Soomaalida beesha ugu sharaf badan inay beesha Abgaal tahay, maasha Allah, oo beel cise iyo karaamana ay yihiin, aan xoolaha iyo hantida la bixiyo ay kala qiimo weyn tahay qur'aanka iyo faatixada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka beel sharafta way beesha Abgaal, arrintaana waa ka xal marinaynaa insha Allah.
Adinka waa sii joogaysiin wax yar, gabadhan Daaci hal mar ha hadasho, booska u baahanahay. Daaci, hadal baay.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walba maqaamku halkan ku fadhaa ku salaamaya. Salaan kadib, Sheekh Aadam oo ku salaamay. Walaashay Maryam caawa waxa waaye aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa naga farxisa dhammaanteena, Ilaahay ha kaa farxiyo. Sida quruxda badan oo aad dumashadii u saamaxday, aad u cafisay wiilka habaryarta u nahay aabihiis. Waa kaaga mahadcelinaynaa. Gobonimadaasna waa kugu naqaanay oo gabadheeniyay tarbiya fiican aan kugu soo korinay. Maasha Allah, shukran aan ku leenahay dhammaan dumaasha. Adigana waxaan ku leenahay guuleyso sida quruxda badan oo aad gabadha u maamuustay iyo maasha Allah wanaagga aad ku hadashay caawa. Waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo. Weligeen waa ku sharfi jirnay, haddana waa ku sharfaynaa haddaynu nahay gabdhaha beesha Abgaal Cismaan. Baaraka Allah fiikum.
Mahadsanida baay macaan, bes hoos iyo dega baay, booska u baahanayaa baay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
In adeer adinkana raalli ahaado.
Ku soco. Yaa hadlaaya marka hadalka watay? Ma waxaan siinaa Farduus mise Aragsan? Aragsan soo horeysa umaleynaa. Bal hadlo xoogaa, dadka raba inay hadlaan. Mareexaan oo adinkana mataqaanaa, maasha Allah, haddaa hadalkiina soo gebagabaysanaysiin iyo haddaa sii joogaysiin, aniga waxaan idhahayaa maasha Allah, waa idin qaabilay. Insha Allahu tacaala, saa sheegteen, markay mataqaanaa imaado xaalmarintii oo mataqaana is aragno oo dadkiina akhyaarta ah mataqaanaa ay imaadaan, wixii ka dambeeyo waxaan ka hadli doonaa wadaa noo furmi doonto, qaabkaan iskula xiriiri laheene, qaabkaa cunugeena u maareysan laheene, qaabka nolosha mataqaanaa loo sii wadi lahay. Qaabkaasoo dhan baan isla diyaari doonaa, qaabkaasaan ka hadli doonaa, discuss badan baan ka yeelan doonaa. Inta ka horeysana waxaan ka warsugayaa inaa adinka mataqaanaa xilliga aad imaanaysiin ama xilliga aad ballanta qabsateen ama xilligay nii noqonayso adinkaa garanaya, ma fahmaysiin? Laakiin anigi meeshaan waxaan u sheegayaa, horta caawa uma soo gelin inaan qof bini aadana qanciyo ama Soomaali qanciyo. Aniga go-aanka aan sameynayo ama haddaan ogolaanayo ama haddaan diidayo waa wax aniga aan leeyahay, it's mine, qof kaleeto ma lahan. Go-aanka nolosheyda iyo ilmahayga iyo qofki wax iigu darsamay anigaa leh, ma fahmaysiin? Marka laakiin waxaa meeshan usoo galay oo u imaaday maadaama shalay publicadaaseti wiilkan oo iiga xadgudbo walaalkay ah uu publicadaas dhibaato iiga geystay oo Soomaali oo dhan ay arkaysay, anigana inaan publicadii imaado oon publicadii mataqaanaa ku aqbalo oon publicadii mataqaanaa aniga naftirkeyga asaga aan xoogaa yar wax weyweydiiyo. That's waa usoo galay. Laakiin inaan Soomaali qanciyo ama inaan dad kaleeto mataqaanaa qanciyo uma soo gelin. Waxay wax igala dhexeeyaan waa ninkaas reerkan mataqaanaa uu ka dhashtay haddii oo xaal marinayo oo xaalkii keenayo, iyo anigoo Emalyuun Rooble oo asaga cunug u dhalay, iyo reerkaygoo haddaan u baahdo aniga iga garamayo oo looga soo geliimayo, ma fahmaysid? Oo looga soo hooyanayo oo Mareexaan ay la imaanayaan ayaga wixii ka dhexeeya Soomaali oo hadal anigu cidna u sheegin maayo. Alxamdulillah, shukri, Ilaahay wuxuu i waafajiyey iyadoona cidna igu push garayn. Dad badan way soo waceen oo igu way jireen oo familkayga ah oo igu push garaynaya inaan arrintan aqbalo, laakiin ayagu extra unbay ahaan. Laakiin aniga go-aankayga mar walba meeluu i yaalay inaa mataqaanaa wiilkaaseeta markuu isoo wacaya shaqan ku jiro, cidda ogeed ma lahan. Waa waaya, waa wada hadleynayaan ku dhahay, anaa iska lahay mar walba go-aankayga inaa Mukhtaar cafiyo, oo haddii uu mataqaan wadadii loo maro qof la dhibaateeyey ama gabar wax laga dhalay ama gabar Soomaaliyeed muslimada lagu xadgudbay hadduu soo maraayo, inaa aniga cafiyo, aniga iga soo go'day, anigaana go-aankaas gaaray. Sababto wax dana aniga iiguma jirto inaa 4 saac dhaqanna uma lihi aniga inaan ninaan kala tagnay aan caayo ama aan ka daba jaqaaqleeyo. Aniga wiilalaan kala tagnay magaalo ila degan, wiil kale magaalo kaleu degan yahay. Ilmahayga aabiyaashooda dad best friend aan nahay, dad i jecel oo maalinta inta liiga caayo soo raadiyaan waaye. Wiilkan hadda Mareexaanka ay dhibka u geysteen ay dhaleen, wiilka aabba hadda uu ka dhigto aabba dhaho waa ilmahayga kale aabahooda. Asagaa mataqaan wax walba noo sameeyo, nin iqaba camal oo iigu wanaajiyaa oo wax inoogu sameeyaa. Haddaan aha qof u dhalatay inay wiilay kala tageen ama dhibaataysa ama wax ka sheegto, uma dhalanin. Xataa naagaha oo markii ninkooda isku dhacaan familigooda la contact gareeya ma ihi. Naagaha markay ninkooda isku dhacaan dadka la share gareeyo hoose ma ihi. Ninkaaga maxaa ku kala tagteen haddii la dhaho la weydiiyo, naagaha ka jawaabo oo sheegay exactly ma ihi. Laakiin waxay tan ku dhacday, arrintan waxay ku dhacday public. Walaalkii asaga igu xadgudbay, uu i aflagaadeeyay, anigana jawaabtiyan bixi, waa ku qasbanaaday. Laakiin dhaqankayga ma ahan, mana noqon doonto, mana ahan. Aniga asaga naftirkiisa waa ku xadgudbay anoo asaga iska difaacayo. Waxa iga keenana kolley waa dareemi kartiin meesha uu ka hadla anigana uu ka hadlaayo. Nafteyda waan difaacanayay. Ma rabin sharaftiisa inaan ku xadgudbo, ma rabin inaan wiilkayga aabahiisa dhibaatay, ma rabin inaan ceebeysto, ma rabin wuxuu yahay iyo wuxuu ahayn oo xun inaan ka sheego. Mar walba ani go-aanka meesha yaalay iyo dhaqanka aan lahay waxay ahaaday haddaan wax ka sheegayo xasuusanaya inaan wanaagiisa ka sheego, inaan wuxuu ahay oo wanaaga aan ka sheego. Wixii xumaan oo na dhex mara aniga asaga laba qof oo wax ka dhexeeyaan ahana weligay ma gudbin, dadka kalena uma gudbin jirin, mana u dhalanin. Laakiin maadaama uu isaga walaalkay igu xadgudbay, uu igu fudaada, anigana waxaan doonaa iri. Nafteyda waan difaacday, cunugayga waan difaacday. Qof qalana ahaay, qof dhibana ahaay, waa ku qasbanaaday inaan aniga nafteyda difaacdo. Been iyo run iyo qalad iyo saxba inaan nafteyda iyo cunugayga ku difaacdo. Diintaa qabto qofka inuu isdifaaco. Weliba aniga dumara ahaay, Weliba waxaa ahay gabar Soomaali oo dhan usoo safanaysay, qabiilkayga iyo qabiilkiisaba ay dulminaayeen, in yaroo Soomaaliya mooyaane. Marka waxaan leeyahay, aniga haddaa u malaysiin inaan shakhsiyadeeda saas taasaas ma ihi. Dadka inta badan waxay la yaaban yihiin, Malyuun sidee ku aqbashay inay cafiso wiilkan? Qof cafin lahaa maanta waxaa aniga sameeyey Soomaali kuma jiro. Taasaa idiin cadaynaysa inaan ahaa aniga qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo xaasid ahayn oo ciqdi lahayn. Ma fahmaysid? Weligay uma fikirin intaas u dhibaateynaya, wax ku sameey, shirqool saan sameey, xir xataa weligay kuma fikirin. Haddana kuma samayn doono. Qof bini aadan oo kalena ma rabo inaan ku sameeyo, asagana ma rabo. Laakiin nafteyda hadduu qofka igu imaado, waxa isku difaaci karo waa isku difaacaya, ma fahamti? Oo waxaad gudub saa'ida aan ahayn. Ubax Guray, soo dhawow walaal macan, inaad hadashid ma rabtaa?
Hadlaya abaay, waa ku sugaya, adiga dhamayso, adiga dhamayso.
Marka haye, marka waxaa waaye, Soomaaliyay, soo dhawaada. Gabadhiiniya ahay, gabar Soomaaliyeed oo muslimada ahay. Sharafteydii wixii loo geystay gabar muslima loo geystay, adinkoo dhan way idin khusaysaa. Haddii mataqaan gabar Soomaaliyeed loo geystay, adinkana gabadhiiniya ah, gabar Soomaaliyeed baa ahay. Hoos haddii loo dego, gabar Soomaaliyeed oo hawiika oo qabiil ahaa ahay aniga. Marka kuwa dadkayga ahaa jira aniga oo asaga iiga xumaayo, wiilkan Mukhtaar way iga xumaayeen kuwa aniga familkayga ah. Daarood badan oo iiga fiicnaayaa jira, kuwa qabiilkayga ah, Isaaqaa jira. Soomaali inta qalbiga wanaagsan way ila damqanay. Hooyo soo halgantay, 3 sano iyo 3 bilood soo halgamaysay, soo dul qaadanaysay, cunugeeda u dhafraysay, mataqaa, iyadoo dhiigga ka socdo oo hoosna dhiig ka socdo, faashada inta ka saaran tahay, dagaalamaysay, cunuga korinaysay. Maanta alxamdulillah, wiilkayga 3 sano iyo 3 bilood oo jiraa. Adiga wiig ka hore iska raray, waxaan dhahay bax, 3 sano iyo baraa madaxa iga haysatay, marna liigu kacaane gaagaatan igu disho, qolkayga kuma raaxaysan jirin. Waxaa ahaa qof hooyo oo dhibaato loo geysto oo cunugeeda korsanaysa. 3 sano iyo bar markuu ii gaarane, maasha Allah, maanta qolkiisa sariiruu leeyahay jiiftaa. Waa iska raray, nafteyda way iisoo noqotay, waa halgamay, shaqadaydaa aadaa, waxbarashadaydaa aadaa, ilmahaygaan korsadaa. Hooyo da' yar oo gabdhaha asaageeda ka caqli badan oo ka dadaal badana ahay. Marka marnaba kuma fikirin inaan gabar Soomaali ama nin Soomaali ama nin i qabay aan dhibaato u geysto, sababtoo ah aniga noloshayda kama quusanin. Aniga ma raba inaan noloshayda.